Bismi illah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Ra-iisul wasaarayaasha, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan akhyaarta kala duwan ee meeshan ku jirta, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed ee kala socda warbaahinta meelay joogaanba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynaa waa la kabargareeyey wixii la soo haayey iyo xaaladdu meesha ay joogto. Waa la sheegay si faahfaahsan oo aada u wanaagsan oo aan raalli ka naha loo sheegay. Meelo yar aan dul istaagi doonaa insha Allah, haddii Ilahay idmo, idinkuma dheeraynayo. Marka horta marka ugu horreysa waxaa laga yaabaa inaa isweydiisiin, maxaa raggaanu gaar isugu soo bixiyeen? Soo su-aashaas meesha ma soo gelayso. Waxaan dareennay Soomaalidu inay farta nagu soo fiiqayso, ila leeyihiin dee farki fiiq ma aha, waaba nagula yiriba waagii Farmaajo waa wada qeylinayseen, maxaa idinku dhacay? Marka waxaan rabnaa inaan muujino arrintaanu qabiil ma ahayn, aragti dowladnimo ahayd. Waxa muhiimkaa oo Soomaalida isku hayana waa dowladnimada. Marka inaanan cidna garab ku siinaynin dulmi oo sharciga hadduu ka leexdo aanan indhaha ka qarsanaynin in aan muujinno arrintaas. Waxaan wakiil uga nahay qof kasta oo Soomaaliya meeluu joogaba. Dadna waa wada soconnaa siyaasiyan, dadna waa ku qanacsan yihiin arrintaas oo waa taageersan yihiin meelay joogaan. Waana isleenahay daaway ahayd arrintaas in lala tuhmo, laakiin waxaan rabnaa tuhmadaas halkaas inay ku dhammaato. Qodobkaas waa kaas. Annaga sida aad la socoteen, labadii sano lasoo dhaafay waxaan xoog saarnay inaan madaxweynaha la fadhiisano, aan wax ka dhaadhicino oo dariiqa uu ku socdo aan ku dhahno: dariiqaan dariiq fiican ma aha, madaxweynow. Maxay ahaato, saaxiibo siyaasadeedaan nahay, qaraabaan nahay, dalkan waa maxay ahaato jilcan yahay, u naxariiso, ka joog meeshaas. Arrintaasi waa suuro geli weyse. Waxay soo gaartay marka in duubabka iyo odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada beesha Hawiye aan u yeerno, arrinta aan u gudbino. Kolley inaad maqashana laga yaabaa, usbuuci hadda lasoo dhaafay dhacday. Nasiib wanaag waxaan fursad u helnay haddana duubabka Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka iyagana meesha wax joogaan inaan u gudbino. Waxaan u malaynaa marka haddii ay naqayso talo iyo ra'yi waa ka edla'naa hadda annaga. Wakhtiga madaxweynaha u harayna aaduu u yaryahay, dhowr iyo toban beri ayaa ka hartay. Mararka qaar waxaan maqalnaa maya, dowladdan wakhtigeeda kuma eka 15-ka May, wuxuu ku egyahay 15-ka May 2027 ku egyahay. Maqandood noocaas inaa maqasheen. Waxaa laga hadlaya waxa waaye madaxweynaha wixii lagu doortay, dastuurka lagu doortay, habeenkii hoolka la gelaayo, dastuurku ma wuxuu sheegaya 4 sano mase wuxuu sheegaya 5 sano? Ma la ogol yahay dastuur ahaan institution inuu isu kordhiyo asaga waqti ou sanad ku darsado, laba ku darsado? Dabcan waxaa wada ogtihiin arrintaas ma jirto. Waxaan u malaynaa codka inaa haysiin madaxweynaha laftigiisa uu leeyahay sharcigan wax kabeddelka lagu sameeyey ma dhaqangelaya hadda, wuxuu u dhaqangelaya dadka naga dambeeya. Taasna waxaan u malaynaa inay aada u caddahay. Madaxweynaha waqtigiisa asagaba inuu ku qanacsan yahay, hore u sheegay in 2026 15-ka May inuu ku egyahay. Madaxweynaha laftigiisa inuu hore u sheegay doorashada ku galay, laakiin hadda waxa socdaa ay yihiin wax ka baxsan sharci darrada, sharciga iyo damac siyaasadeed. Taas halkaasaan uga gudbo. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha doorashooyinka. Waa laga hadlay, si faahfaahsana looga hadlay. Doorashooyin kasta oo keeni kara in dadka Soomaaliya si wanaagsan iyo sida ugu fiican uga qayb qaataan doorashada oo hufan, waxaa laga hadlaya hufnaan waaye, annaga diyaara una. Mararka qaar waxaa la yidhaahdaa maxaa miiska wuxuu saari weyseen? Maadaama aan leenahay hala tashado, annaga laftigeena waxaan u arkayna inay habboon tahay in la tashado, wax lagu tashaday, heshiis lagu yahay, wakhti aan lagu dhimin, miiska aan saarno. Laakiin maadaama wakhtigu hadda gebagebo uu yahay, waxaan rabnaa ra'yigeenna, sidaa wasiir Cabdiraxmaan uu sheegay, inaan miiska soo saarna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Taasna waxaan rabaa halkaas in aan ugu gudbo. Ama doorashooyinka waxaa loogu yeedho doorashooyin hadda socda oo magaalada Muqdisho ka dhacay ama Baydhabo ka socda ama meelo kale laga qaban qaabinayo, annaga natiijadoodana ma aqbalsanin, siday u socdaanna ma aqbalsanin. Doorashooyin heshiis lagu yahana ma aha, waana wada ogtihiin cilladaha ay leeyihiin. Waxaan rabnaa marka madaxweynaha iyo xukuumaddaba inaan uga digno hantida dadka, ummadda.
Iyo wakhtigaba inaan looga dhumin waxaan waxba ka soo baxayn, aan heshiis lagu ahayn. Doorashana sideeda hal ujeeddaa laga leeyahay: nabaddii jirta iyo dowladnimada inay xoojiso, kalsooni dhaliso, hore loogu sii socdo. Doorasho kasta oo khilaaf keenaysa, oo ummaddu inay kala aragti duwanaato keenaysa, ummaddu inay kala irdhowdo keenaysa, lama ogola. Micnaha uma adeegayso ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa mithaal inaan soo qaato. Intiina badan dhallinyaraa tihiin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre laba doorasho qabatay, waxay ka qabatay dalka oo dhan, dad badanaa codkooda dhiibtay. Doorasho sax ma ahayd? Waa aamusantihiin. Maba lagu tartamin, hal ninaa tartamaaya. Doorasho macnaheeda waxaa waa in la tartamo. Ya marka tani waa ka sii liidataa. Marka hadduu madaxweynaha intuu dalka dhan qabsado uu yidhaahdo, dharkiisa milatariga soo qaato oo yidhaahdo dib u jeesta istawow, daa wax kale taas. Ya hadda taasna ma jirto oo dalkii iskuma xira ka muda taliso dowladda, waa wada ognahay. Warkaale doorashada aan ka heshiina, xoog iyo xoolihiiba adaa haystee, lagaama tugtugroonee, iimaanka isgeli lama diin. Muxuu rabaa marka madaxweynaha? Doorashada oo rabaa noocee waay? Doorasho qof iyo codaan rabaa, doorasho qof iyo codaan rabaa. Ilaahaan idinku dhaariyey, dadka la barakiciyey, dadka dhuunta la qabtay, waxa aragtinoo ka dhacaya magaaladan, nin waxaa sameeyey dadku ma dooranayaan? Ma dooranayaan, mustaxiil inay doortaan. Dad waaweynaan nahay. Baydhabo maalintii hore oo ciidanku ay galeen waa mashxaradeen, waa farxeen. Hadda meesha ay taagan yihiin waa ogtihiin, waa ogtihiin. Yacni waxa hadda Baydhabo ka dhacay haddii laguu sheego madaxaa qabsanaysaa. Waxa ani ka sii yaabay in lacag laga samaynayo. Qofkii meeqa laga rabaa ma laidin sheegay? $1000 oo meela iyo 150 meela lacagaa laga samaynayo. Ya hal xisbi iyo 10 xisbi oo mantaano leh oo lacagta loo dhiibayo, dhulkaa la gelay, xaggaa loo diray, Baydhabaa loo diray. Haddaa xataa adiga soo sharaxdo oo isqortid ma arkaysid. Xogta aan ka hayno waxaa ka mid ah cajiibka ah, qofka xildhibaanka waxaa laga rabaa 50 qof inay maxay ahaato u saxiix. Waa maqasheen oo malaynaya 50 qof. Qofku weydiina la fiirinaya, 50-na lagu geyna, adiga lagu tuuraya 50-kaaga. Sheekada halkaasay joogtaa. Marka madaxweynow, dalkan hadda dhibka aa gaarsiin karta waa gaarsiisa, intaana culays ku asraaxatan. Iimaanka Allah ku gelsho, iska fariiso, iska fariiso. Haa, intaan ka badan lama qaadi karo. Waa la dhibtooday, xabsiyadu waa buuxaan, oo dadki waa barakaceen, oo waa fakriyeen, oo waa taataagan yihiin. Xaggee u socotaa? Maxaa kaloo rabtaa inaan qaado? Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka amniga. Ciidamada qalabka sida waxaan ku ammaanayaa geesinimada iyo nafhurkaan ku ammaanayaa. Runtii waxay muujiyeen dulqaad iyo dadnimo, laakiin beryahan waxaa soo baxay koox gaar ah oo madaxweynuhu uu ku shaqaysto oo dadkana barakicisa, dadka afduubta, siyaasiyiinta barashargaraysaa soo baxda. Dadkaas waa danley, ciidan qaran waa ka baxeen, waxay isu bedeleen shaqaale, waxay isu baxeen kambani isu bedeleen. Waa ogtihiin aan u malaynaya, qofka marka guri laga duminayo, yaa ka dumiyey guriga? Ciidankaas ma yihiin? Ciidanka o dhan maa dumiyey? Hal ciidanaa dumiyey. Hal ninaa wuxuu isku leeyahay cagafta iyo ciidanka, wuxuu leeyahay kambaniga. Bilaahi calaykum, weligaas weligin waxaas ma aragtay? Mase baana ka sheega arrintaas? Ya madaxweynuhu u shaqeeyaa dowladda sideedaba. Waxaa ogaatiin waxyaabahay mas'uulka ka taha waxaa ka mid ah amniga, waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ah waxbarashada, waxaa ka mid ah midnimada, waxaa ka mid ah qofku inuu helo meeluu ku hoydo oo u qalanta, dastuurka inagu qoranta. Hadda dowladda lagama rabo dadkan shacabka Soomaali dad ka fiican weligay ma arkin. Weligeen ma aragtan iyagoo caafimaad warsaaya? Ma warsadaan, ama waa iska dhintaan ama iyagaa isdaaweeye. Waxbarasho ma warsadaan, gurigaa loogu yimid. Marka ciidanka ka shaqaynaya inay qof muslim ahoo miskiina, islaan waayeela, ilmo agoona haysata, oda miskiina inay barakiciyaan, wixii dastuurka iyo sharcigu ugu talagala ma ka shaqeeyaan? Kama shaqeeyaan. Arrintaas waxay dhaawacaysaa saboodkii taageerada ciidanka loo hayay. Waxaan leenahay ka digtoonaada. Arrinta kale waxa waaye, maadaama wakhtiga uu soo dhowaanayo, waxaan la soconnaa dhaqdhaqaaq ciidan inuu jiro oo ku wajahan siyaasiyiinta iyo shacabka labadaba. Caburintiina waa bilaabatay, waa laydin sheegay, gabadha Caasho Macalin iyo labada wiiloo xiran iyo dad kale oo hadda magacyadooda aanaa meeshaan ka sheegi karin waa xiran yihiin. Dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho waxaa lagu soo rogay culays fara badan.
Gaar ahaan dadka soo aadaya dhinacan waxaa lagu soo rogay culays. Madaxweynaha shala markuu mucaaradka ahay aad u qayli jiray, waxaas waa dhibsi jiray. Madaxweyne, maxaa isbedelay? Bal noo sheeg, maxaa isbedelay? Inaan fahmnaan rabnaa bis. Annaga dad waaweyn oo dalkan inuu dhismo oo meeshaan soo gaaro wixii tabartooda ka soo qabtaanna haddana waa u taaganna. Mas-uuliyaddaana waxaan ugu istaagnaa inaysanna hurayna aragno. Waxaan ku hurayn maxaa la yidhi? Habaar laguma darsado. Yacni annaga hadda xilli aan wejiga qarsan karno saraxatan lama joogo. Ee qof dhib jecel ma jiro. Labada isbuucoo lasoo dhaafay shaqaa lagu jiray, weli waa lagu jiraa. Wax gaara ma aha. Mas-uuliyaddana saaranaan dareennay. Waxaan rabnaa dowladduna inaysan naga dumin, sharci darradana la zuuliyo. Arrintaas waxaa noo ag yaalla codsi. Codsiga waxay shacabka Soomaaliyeed, dulmiga haddii la sii daayo maalin aan wax laga qaban karno tegaya, waxaa la dumi kara. Laakiin hadda waxaa suurtagal ah tin cajiin laga bixiyo kale inaan iska bixin. Haddii caqligooda u soo laabto oo ay nabad mataqaa nabadda qaataan, wadahadal ogolaadaan, doorasho ogolaadaan, ahlan wasahlan. Laakiin hadda qaabkay u socdaan uma eka. Waxaa la rabaa ayadoon dhibkoodana soo gaarin inaan bannaanka isgeyno, iska keyno. Taas waxay ku dhici kartaa in la helo taageerada loo baahan yahay in la helo. Annaga waa ogtihiin sacrifice aan u samaynay, gaar ahaan dadka la barakiciyey saldhigga Wardhiigle waxay ka dhaca waa ogtihiin. Dadaa ku dhintay, hantiyaa mataqaanaa ku burburtay, nafteena riski u gelinay. Taas maxay ahayd? Inaanan ka leexanaynin, ka laabanaynin, inaan garab istaagno dadka u baahan taageeradan. Haddii qof marka uu ku fikiro inuu ciidanka kugu bajiyo si uga baqdo, asaga meesha iska joogo, arrintaas arrin saxa ma ah. Culayskuna kala badan yahay. Haddaan barakicin jiri lahayn, haddaan caburin jiri lahayn, haddaan dhulbob jiri lahayn, si kalaaba looga hadli lahayn. Laakiin hadda lagama aamusi karo. Waajib qaran waaye, waajib diiniya waaye. Culimmada taa rabtiin weydiiya. Meel u bannaynaysa dowladdu inay dhul iibiso oo inta ganacsato ka gado ay tira adigu gado, dadkana bannaanka ku tuur, ma jirto. Sharci islaam, sharci dadka u qoran ma jiryo. Sida ragga iga horreeya sheegeenna, arrintan waxay taabanaysaa xuquuqul insaanka. Waxay u taabanaysaa dad in la barakiciyo. Waa qodob ka mid a yani qodobada dembiyada ka mid ah oo xuquuqul insaanka ay ka mid tahay. Diinta islaamkana qof inaad barakiciso oo cabsi geliso oo gurigiisa ugu tagto waa dembi. Arrintaas waxaan u malaynaa maalin walba inaa maqashiin. Marka waxaan rabaa nin saaxiibkeena xildhibaan ah oo wixii ka dambe maanta ay ku soo dhaceen, shala maaha, daraad maaha, inaan u yeero asaga faahfaahinta u dhiiba. Xildhibaan Saadiq, kusoo dhowo.
Magacaygu waa Shukri Caabi Cabdi, waxaan ka socdaa TV-ga Shabeelle. Saddex su-aalaan wadaa. Saddexda su-aal oo aan wato oo aan waxaan rabaa inaan weydiiyo madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweyne, marka ugu horeyso waxaan ku weydiinayaa su-aal ku aadan 15-ka Mey. Maxaad si dhab ah aada ugu caddeyn kartaan oo tallaabaha oo aad qaadaysaan shacabka Soomaaliyeed si maalintaas ay idinkaga tashtaan? Sidoo kalena 15-ka Mey maxay uga duwan tahay maalmaha kale oo hore oo aad soo saarayseen go'aano oo aad ku dhawaaqdeen, balse aan jirin wax ficil ah oo la sameeyey? Ugu dambeysa banaanbaxyo aad ku baaqdeen, balse aan jirin inay dhaceen banaanbaxyadaasi oo shacabkii oo diyaar u ah aad joojiseen. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, haddii aadan haysanina qorsho mideysan oo doorasho ah, islamarkaana aad diidan tihiin doorashada qof iyo codka ah, maxaa xaq idin siinaya inaad ka hor imaataan dowladda adinka oo soo bandhigin xal cad inaad u haysaan arrimaha doorashooyinka? Su-aasha ugu dambeysana si toosa adeeg kugu socotaa. Madaxweyne Sheekh Shariif, waxaad ka mid tahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimada Soomaaliya. Waxaad la kulanteen xubnaha bulshada qeybaheeda kala duwan, xataa waxaad wadaan diiwaangelinta dadka ay ka maqan tahay xaquuqdooda ee ku aadan haddii dhibaatooyin jireed loo geystay, mid maal iyo mid xuquuqba ay ka maqan tahay. Haddii kursiga aad ku guulaysato, ma u ballan qaadaysaa shacabka dhibaateysan, la barakiciyey, la dhibaateeyey, in xaqooda u soo celinayso, kugu tashanayaan maalinta kursigaas aad soo istaagtid?
Bismillah, waxaan umalaynaa inta hadda gabadha ayna weydiisay waxay ku wada jiraan warqaday ku wada qoran yihiin.
Si fiican oo faahfaahsan aan looga hadlay. Marka siyaasadda marka laga hadlaayo, masaalix iyo mafaasid la miisaanayo, waxa la samaynaayo iyo waxa ka imaanaya qofka mas-uulka inuu fiiriyo waa waajib saaran. In la sugo 15-ka May, xikmadda ku jirta waxay tahay in dowladda waqtiga ka dhammaado, in weliba dadka laga yaabo inay u jilcan yihiin in la yidhaahdo weli waa kaas. Hadda annaga 15-ka May inta ka dhiman waxaan ogolnahay heshiis in laga gaaro doorashooyinka, oo 15-ka May markay timaado iyadoo doorashadii laga heshiiyey hore loogu gudbo. Ujeeddada aan ka leenahay waxaa waaye maslaxada dalka ayaan ka leenahay. Su-aasha kale maxay ahaaday? Dadka barakacayaasha maxaa loo qabanaya? Hadda oonaan waxba hayn ayaan riski u qaadanay oon u taagannahay, hadhow inaan ka aamusno suurtagal maba ahaba. Arrintaas waa ballan.
Maxay kaga duwanaanay maalmaha kale oo go'aano aad soo saartaan oo wax ficila aysan dhicin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Madaxda madasha samata bixintana waa mahadsan yihiin. Dhacdadan maanta oo madaxweynaha xusay horta waxay daba joogtaa dhacdooyinkii badnaa oo dhulboobka la xiriiray iyo barakacinta, laakiin maanta waxaan indhayga ku arkay wax runtii aada looga argagaxo. Shalay waad ka warhaysaan in Iskoola Buluusiya, shalay mee daraad in Iskoola Buluusiya lasoo weeraray, islaan uura la dilay, laba qofood oo ilmo ahna lagu dhaawacay. Dadka dhibaatada loo geysanayo waa saraakiishii ciidanka booliiska iyo milatariga qaarkood ay furumaha ku jireen. Intooda badan waxay ahaayeen dadkii badbaadiyey xarumaha dowladda laga soo bilaabo ilaa xabsiga dhexe ilaa iyo Afisyooni. Waa dhashii ku soo barbaartay ciidanka oo weliba qaarkood saraakiil sare ay yihiin oo kulligood la yaqaano. Waxaa barakicinaya oo maanta soo duulay, sida madaxweynuhu inta ka sheegay, waa ciidamo qaasa oo si gaara loo adeegsado iyo ganacsato gaara oo magacyadooda aan idinla wadaagi karno markaa loo baahdo. Cid allaale ciddii hooshaas ku hoolanna liiskooda waa haynaa, ma qarin doono. Domestic and international waa la wadaagaynaa berrito ay ugu horreyso. Dhibaatada dadka gaarsiiyey ummaddaasayto saraakiil ahaan sawiradoodaan haynaa, waxaan haynaa ganacsata sawiradooda iyo magacyadoodaan haynaa, waxaan haynaa dhammaan dadkii victimska ahaa ee guryaha laga barakiciyey. Waxaa guryahaasayto iyagoo aan loo digin maanta la dul keenay ciidamo, qaarkood waa la dhacay, waad arkayseen. Labadan beri waxaan u dul taagnaa waxa waaye inaan dadkaasi difaaco, laakiin waxaa aniga laftirkayga maanta isoo weeraray ciidan ay muxuu ahaa saldhigga gabadha Raxmo iyo ciidan badan oo muxuu ahaa iskuul igu sugaya. Markay yimaadeen way igu soo qamaameen, staafkaygii ayay damceen inay qoryaha ka qaataan. Qoryihii baabuurka dhexdiisa ayaan geliyey, aniga guriga hortiisaan fadhiistay. Waxay yidhaahdeen haddaad inta jiifanaysa iyo haddii kale markaad dhaqaaqdo guriga waa duminaynaa. Dhinaca gadaalay ka soo dumiyeen guriga, waxayna yidhaahdeen mucaaradtaa tahay, nimankan kale oo guryaha degan ninkan waxa idiima taray, nin mucaarada aan naqaano waayo oo bannaanka taagan, gurigiisana waa duminaynaa, idinkana haddaad rabtaan inaad guryihiinna badbaadsataan ninkan ka dhinaca leexda. Marka niman taargeda aniga si toosa iisoo taargetgaraysanaya ay ahaayeen. Raggana waan aqaanaa, magacyadoodan aqaanaa, sawiradoodan hayaa. Waxay isku dayeen inay dhibaateeyaan. Dabcan nimankaasayto dabcan sawiraan ka qaaday dhammaantood. Waxaan oga qaaday waxa waaye dhibkii meesha igu gaari lahaa cid kasta oo mas-uulka ah waana automatically meelaha ay khusaysan waa u diray. Marka intaasaan rabaa inaan la waado dad badan oo dhibaataysan oo muxuu ah arrimahan oo wax ku soo gaareen oo aanan idinla wadaagin baa jira, laakiin kulligoodna waxaan rabaa xaafadda inay meelahaas tagaan si hoose usoo wareystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shukri Cabdi. Su'aal weydiinayaa madaxweynaha.
Waxaan rabaa su-aalaha wada siinaynaa, raalli gabadha waa siinaynaa. Marka waxaan rabnaa laakiin su-aalaha inaan aruurino, saddex afar su-aalood hal mar ka dhigno jawaabahooda. Marka inaad kusoo koobtiinaan rabnaa ilaa saddex su-aalood, afar su-aalood aan hal mar aan isku geynaynaa. Cabdiraxmaan adii qayban doono yaa may su-aashaada soo jeedso, waa aruurinayna. Waa gabadha sii.